Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa ugu horeyn u mahadcelisay guddiga isku xirka howlaha Soomaaliya ee Midowda Afrika. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa caddaysay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay hogaaminta qaabdhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM. Midowda Afrika ayaa isna hoosta ka xariiqay in uu si dhow ula shaqayn doono dhammaan dalalka ay ka socdaan ciidamada AUSSOM, halka wada howlgalayaasha ay ka socdaan ciidamada ka qaybgalaya howlgalka ay dowladda Federaalka Soomaaliya u xaqiijiyeen taageeradooda geedi socodka nabadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga mahadnaqday nafhurnimadii ciidamada Midowga Afrika u muujiyeen, gaar ahaan howlgalladii AMISOM iyo ATMIS oo dalka ka howlgalayay 17kii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada nabad ilaalinta cusub ayaa tiradooda aada loo yareeyey, iyadoo lagu koobay 11,195 askari, kuwaas oo sida la sheegay shaqadoodu noqon doonto qaab farsamo oo keliya. Sidoo kale waxaa aada loo koobay dalalka ay ciidamadaasi ka imaanayaan, iyadoona laga qaybgeliyey ilaa shan dal oo keliya. Dalalkaas ayaa kala ah Kenya, Uganda, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar. Inkastoo ay kamid yihiin Etoobiya iyo Masar oo isku haya biyo xireenka webiga Niil una dhexayso weli xiisad siyaasadeed, ayaa dowladda Soomaaliya ka kala socda dalalka ishaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maalinta berri ah uu Abiy Axmed soo gaari doono caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo haatan ay socoto qabanqaabo ku aadan soo dhoweyntiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi hordhac ah oo ka socda Addis Ababa, kaas oo haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Abiy ayaa marka u yimaada Muqdisho waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda sare ee dalka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirka labada dal iyo heshiiska ay dhowaan gaareen. Sida ay xoguhu sheegayaan, hogaamiyaasha labada wadan ayaa sii ambaqaadi doona wadahadaladooda ku aadan heshiiskii Ankara ee lagu soo afjaray xiisadii badda. Waxaana haatan qorshaha Itoobiya uu yahay inay hesho marinbiyood iyada oo soo maraysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Muqdisho ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan laba jeer uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay labada mas-uul ku yeesheen wadahadallo lagu dhammaystirayay heshiiskii Ankara dhowaan ka dhacay. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan sameynaya iskaashi ballaaran, kaas oo bog cusub u furaya labada dal. Waxaana sidoo kale Itoobiya loo ogolaaday inay ka mid noqoto howlgalka AUSSOM. Wixii warara oo kusoo kordha arrimahaas halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada akhyaaray.